Waad ogtahay inaad hooyo aniga nolosha adagaan iminka ku jiro, aniga ilmahayga kusii jiro, ilmahayga aan dad iskaga geeyey markan meelaan ku haysto waayo, ma fahantay? Marka hooyo macaan, intaa shaydaanka iska naashtay, anigu kumaan dilin, anigu faraan leeyay kumaan saarin. Waa Deeqa isqabsateen, anigu waan idinkala qabanayay, ma garatay? Anigu hooyo fadeexadda iga daa, cayda iga daa, anigu hooyadii baa tahay, hooyadii macaan baa tahay. Anigu 10 bilood iminka gurigaaga.
Qaabkeebay, sug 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 sug, gabaray, sug. Qaabkeebay hooyo iyo Deeqe isku qabsadeen? Maxaana dhacay maalintaa? Waxa dhacay iyo noo sheeg. Sawir calitaankiisa.
Anigu
Kaxeeye hooyadiina yidhi waan idinku kaa dabiibaynaa ina mariyo.
Horta hooyo waxaa tiri cilaaj, ayadaa tiri cilaaj baan ina geynaya, cilaaj maxaa la dhahaa, muxuu ku yaalay ma garanayo. Xaggan maaragtay suuqa Hargeysa ku dhex yaalay. Hooyaa tiri waad xanuunsanaysaan oo tiri cilaaj baan idin geynayaa. Boqolaal sheekho horena noo geysay oo qaar mii jooga iyo qaar magaalo jooga intaba noo geysay, ma garanaysaa? Marka anuu ma garanayo, laakiin huna macaan, anuu hooyadiina ma dilin, qacanna ma qaadin. Hooyadiina waan jecelay, adduunkaan ugu jecelahay.
Maxay ku Dhufata gabadha walaashaya? Maxay ku dhufata hooyo?
Ma garanayo. Anu waxaan garanayaa in iyagoo anu waan ka dambeeyey, moogtay, iyagoo is haystaan arkay, kadibna waan u imaaday, waan kala qabtay bis. Maalintii baan go'aansaday
Laakiin gacan aad leedahay adigu ma saarin. Hooyo waxay tiri gacanta qofta i dilaysay oo feerka ila dhacaysay Aaminay ahayd, Amiish bay ahayd bay tiri.
Anigu gacanna ma saarin hooyaday, mana dili karo hooyaday. Anigu ilmaan dhalay, ilmaha igan baa beri iga jarin haddaan hooyaday dila maanta, qacan u qaado hooyaday, ma fahmaysaa? Anigu ilmaha iga saan u jecelay baan hooyadayna u jecelahay, ma fahmaysaa? Markaa walaal macaan, aniga hooyaday waa la igu soo diraa, dad baana igu soo dira. Hadda ka hor iyadoon halkan jooginna waan idhi dad baa igu dira mar walbana hooyaday, ma fahmaysaa? Dad welibana nacab annaga oo reer abti isku sheegaya, laakiin reer abtina nooma aha annaga.
Yaa weeye ciddiina necab? Yaa weeye?
Hadday caqli leedahay hooyadeed.
Isug, abwaana, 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 darta kuwa kuwarana marka.
Ruuxa caasi waay hawaraysan.
No, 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 Hadda sugtay, hasqaxina, sug, gabadha ka lax.
Dhegeyso, hooyaday aniga hadda ka hor Hooyaday aniga iyagoo hooyaday iyo aabbaha isqabo, hooyaday aniga waxbaa loo qabtay, waa la sixiray.
Dhegeyso. Yaa kugu soo dira?
Maxaa la dhahdaa, markii la sixirayna waxaa la sameeyey, hooyadii inta la sixiray baa la dhahay markii dambena inanteeda noo fura. Annagoo shan ciyaalo ah oo miyi degan ayaa hooyaday wax loo qabto, la sixiray. Kadib kuwii baa haddana iminka aniga marna ma garanayo anu noloshana say tahay.
Malmuud gal manaale, bal maamada su-aashaa weydii bal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wax yar, one minute oo soo laabanaya. Ii weydii su-aasha maamada. Maama, bal su-aashaa ka jawaab. Ma sixri waxbaa jira?
Maya, maya, wax sixir ma jiro, wax bukaan ma jiro, wax below ma jiro. Edeb darri weeyaana imanka la kacday gabadha yaru. Waxaan furuus bay ku raadinaysaa, furuusna lama hayo, shiin lacagna lama siinayo. Waan ku xidhaya, dhaqan celis baan ku xidhaya, farta layga soo saaro. Anigu badhacdan iyo miirina la iska qarxinaya ma rabo. Ayaa furuus ma jirto.
Hooye.
Waxaan baan ku wuri wax below ma jiro, wax ay bukaa ma jiro, wax balaayo qabaa ma jiro. Reerku wuu buuxaa, aabaheed wuu buuxaa, anigu waan buuxaa. Maasha Allah tabaarik, maasha Allah tabaarik. Dhaqan xumaa haysa, farta iga soo saara.
Aabaheed ma haysaa nambarkiisa? Binti Turaab, thank you. Hooyo, aabaheed nambarkiisa ma haysaa?
Waan idii yeedhinayaa.
Hooyo, maya, adigu noo garaaco, halkaa kala hadalo, arrinta u sheeg, aa maqalna oo codka noo fur.
Sitaa ma sita ma weyn.
Maya, ku hadalka niclahaaga noo garaac.
Hooyo macan, waxaan ku dhahay halo.
Ka galmuud horta gabaray.
Weere sug, weere, weere sug, da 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 da. Waaba beenleyba Aamino, wax beenley aa tahay.
Yaa maya, been ma Sheegayse gabadha hadhowdii aniga maaragta ii soo wareeji kiiska markaad kasoo faariqdaan, aabbaha lala hadlo, aabba lala hadlo, haa.
Beenley. Ma dadka dhan baan wareysanayna maanta dhan 3 saacadood baa soo kiiskan 3 saacadood baa soo wareysaysa.
Kan waa la weerar waa Haa. Maya, gabagabada Waa inspection.
Diyaar. Diyaar, gabagabada waa siinaya isug.
Waa inaa statementka iyo waxaasoo dhan igu soo wareejisaan yaa oo yeah.
Legal, legal.
Maalin oo dhan baan shaqaynaya.
Baan ahay hooyo carruur yar inay haysataan ahay oo suuqaa joogta, waan shaqeynana, waan seexanayaa xilli maxaana tahay. Iyadana shan lacaga cidigama sii karto. Waxay ku doonaysaa fulus bay ku raadinaysaa. Annaga nacaaysa bilaayadabad bilaa dhaqana weeyaan oo annaga nacaaysa oo fulus raadinaysa. Nayaa dhaqankaa kaa xumaadaan ku uri dheg iyo dhaban baan ku fuji lahaa. Imanka halkaad ku jirtid maa dheg iyo dhaban baan ku fuji lahaa. Miidiyada ka bax baan ku dhanaya abaan ku uri kaali baan ku uri gurigiina guri hantiyaan ku jira oon galaa ila cun ila cab ila seexo iyaan maxaana talo ka kari waayaan ku uri. Waxayna furuus ba ku raadinaysaa. Bilaayadabad baa tahay bilaa dhaqana annaga baa ku
Hooyo may maqlaysaa? Hooyo may maqlaysaa? Hooyo may maqlaysaa? Hooyo may maqlaysaa? Hooyo duco.
Eh.
Hal sug, one chance baan siinayaa, one chance baan siinayaa Aamino. 5600 oo qof aa ku daawanaya, talaan ku siinayaa. Hooyadaa haddeertaan la hadal. Hooyo, garka iyo jilbaha ku haystaa, raali noqo. Haddaan kuu imaanayaa intaanan anigu gacantayda aanan anigu kugu wareejin. Haddeertaan taladaa qaado, go-aanka qaado, hadalkaana qaado, hooyadaana la hadal. Hooyada muudka laga soo saaro.
Dhegeyso. Anigu Hooy macan, horta aniga waynagii ma fahmaysaa?
Raali geli.
Ma kuu yimida hooy? Anigu ma kuu yimido? Ma kugu uri hooy raali noqo? Xataa hadday qalad iga kaa soo gaadho intaan lugahaaga qabsaday, hooy, ma kuu yimido gurigaaga? Ma kugu yimido? Ma kugu uri raali noqo hooy hadduu qalad iga kaa soo gaadho? Ama kugu uri gurigan haddaan joogi kari waayana hooyo anaa magaalada meeraysanayo, meeshaan doono aaday, ma kugu uri? Bal hooyadii kelmaddaa ii weydii.
Reedha, hooyadaa ha la garamin. Hooyada macaan, raali noqodha. Hooyo waa kuu imaanayaa. Hooyo, isaa rabta iga yeela, adaa idhala idil dhexta hadaa rabta. This is your mother, waa hooyada, cid ku bedelaysa ma laha. 9 bilood bay caloosha kugu soo sidee, waa kuu caqli celinaya. Bal moodka ka soo bax, yaa wey wiilkan?
Maalin buu shaqeeyaa, kaasiba laydhkiyo biyuhu bixiya.
Labadaaba walaala yihiin way nimadoodii.
Wiilasha Walaalaheeda.
Allah waa reer dhisan. Maasha Allah, waa reer dhisan.
Maasha Allah, dhegeyso igu maamo.
Waa reer buuxo dhisan. Muudka ka soo baxa hooyo.
Maamo.
Ee hooyo.
Maamo, hooyo, fiiri haddeertaan hooyoy, gabadhaadii iyaduna waa khaldan tahay, khalad bay ku jirtaa inay sixiray ama mataqaanaayo gabadhii il iyo wax ku dhacday ama ninkii hore iyo qabay iyo wax ku dhacay, wax ku sameeyey ama si xun loo galay. Gabadhii waxbay yara tabanaysaa, haddana waa xanuunsan tahay. Hooyo, bal aan u dhimrino markaasoo bal gabadhii annaga qur-aanna aan saarno. Wuxu waa ilmihii moogtahay, waa ubadaa dhashay, ubadaa dhashay, ciyaar beeraa dhashay, kaagama fogaado, waana ilmahaagii. Hooyoy, ducaadna u baahan yihiin. Marka bal si aan aniga iyada iyo adiga iskuulkii soo dhoweyno, abbuha noo dambeeye, bal macaawo nagu qaado, ka raali noqo, cafis ka cafi.
Waa la cafinayaa, laakiin dhaqan xumadan ay miidiya usoo galiso, gaajadan ay aragtay, darxumadan ay aragtay, dacaskan ay aragtay. Annagu balaayo ma qabno, waanu buuxnaa, ilaah baa naga wanaagsan, maasha Allah. Maxaana tolay dad iyo xoolaba waanu haysanaa. Iyadu waxaanay aragtay anigu ma fahmaya saa iskugu soo kaaya dhaweynayso. Dee bal waaya iskugu soo kaaya dhawee, marxaba, waxba kama qabo.
Hadda haddaan soo kaxayno ka waran habareer? Annaga imika gacanta ku haynaa, annagay nala joogtaa, ma fahante? Gabadh bay la joogtaa. Haddaan gabadhaadi soo kaxayno horta ma raalli ma iska tihiino? Ma is cafideen hooyo? Ma cafideen gabadhaada? Na hooyadaa ka waran? Hadda hooyadaa waa ku cafisay, ka waran haddaan kuu geyno inaad ma
Awalba hooyo, aniga maad ii cadhoonaysa awalba ka hor? Soo inta gurigaaga ku imo hooyo kumaan cafin, anigu kumaan odhan hooyo raali noqo.
Maxaad uga timid? Hooyada way kuu baahanta, garabkeedana taagnaato u baahanta.
Hooyo.
Maqal horta, dhegeyso Amisha, waxay dhegeyso. Guriga hooyadaa baad ku qurux badan tahay, ku sharaf badan tahay, iyada garabkeeda istaagto.
Laakiin anigu waan ku qurux badanay guriga hooyaday, laakiin anigu ma joogi karo guriga hooyaday.
Waayo, maxaa kuu diiday guriga hooyada? Ii sheeg.
Maxaa dhacay?
Haya, waa ilmaha.
Bal sug dee horta weeraan weydiiyay, sug markaas dabka saariya, bal sug horta. Maxaa dhacay? Maxaad u joogi kareen?
Guriga maxaa dhacay? Maxaa la joogi laadahay?
Waa dardhilo, waa weerar qaxmad baa timid.
Maha ha ma abeesaa ku jirtaa?
Alla baayo jabe. I dhegeysa, maxaad u tegin? Maxaa dhacay horta? Sug bal daweer intaan warayste. Maxaa dhacay? Ii sheeg.
Anigu ilmahayga ma haysto, ma fahmaysaa? Ilmahayga yaraa in maanta la gumaysto oo la dilo oo kalba la jircaayo hooyaday.
Nasabiyadiisa lagu caayo ma rabo anu ilmahayga soo kusoo koro, ilmahayga inuu kusoo koro ma rabo.
Marka hooyada ma ilmahaagiiba hooyadaa kaa qaadatay? Adiga hooyadaa inaad wada doontaan mooyaane, hooyo ma ilmahay kaa haysataa? Maxaa kaa qaldan?
Anigu dhibaato haysata, anigu wallahi nolosha waa nacay anigu.
Ya ilmaheeda yaa naheedhe, wax noo sheeg. Waxaan ku anigu ilmaha kaa maqan iska dhaaf, waa run hooyaa tahay in lagula doono weeyaan, laakiin muhiimadda guriga hooyada maxaad u joogi kareen? Su-aasha iga jawaab.
Anigu ma joogi karo guriga hooyada, waan ku xanuunsanayaa.
Ya sheeg.
Waan ku xanuunsanaya, ma joogi karo, ilmahaygi waan iska
Waxaas waa muhiim.
Manaal ma kasoo faaruqday? Adigu ma kasoo faaruqday?
Ma waan ka faaruqa haa.
Muud iska gal, muud iska gal, adi muud iska gal.
Weera sugde, waxbaa meesha nagaga xidhan. Sug, inan baa la joogta.
Sugi, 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 sugi.
Aanu dirna weera sug, maxaa qaldan? Weera sug.
Sug, sug, weera, weera, sug.
Hadda noo timide. Waan kuusoo dhiibaya, laakiin hadda maxaa leedahay?
Manaale, hadda maxay tiri?
Guriga hooyada ma joogi karo, guriga hooyada ma joogi karo.
Waa la iga cunaa, guriga ma rabo.
Weere, weere, hadda sugde, weere, hadda sugde daa.
xanuunsanaya
Maxaa rabtaa marka, adeeray?
Bal weydii xagga rabtaa.
Waxaan rabaa inaan shaqaysto, ilmahaygina inaan soo kaxaysto, noloshaynan horumarka gaadhaa rabaa. Hooyadayna anigu hooyadayna wanaag baan u hayaa. Anigu hooyaday 9 bilood ilmahayga saan ugu soo siday, adna iigu soo siday. Hooyadayna xumaan maanta xumaan gaadhsiiya ma rabo, inaan wanaag u sameeyo mooyaane. Hooyada iyadaba waa lasoo dulmiyey, dulmi baa lagu soo hayay iyada dulmigeeda.
Oo maxaa? Dhegeyso, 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 dhegeyso. Aniga Ozil la hadal. Fiir, gabdhahan majority meesha u badan waaba hooyooyin. Waxaan dhihi lahaa dareenka hooyooyin aa wax ku qiimeynaysaa, bal xogaan halkaa noo dhiga baashan aan wada fahanno. Gabaray, gabadhaadan yartaa isdeji, shaydaankana iska naar. Fiiri, 6 bilood annagana kaa bixinayna, 6 bilood oo boarding ah oo aad diinta iyo qur'aanka iyo waxyaabaha lagugu shubay iyo intaa maalmood banaanada asixanaysay, wixii lagugu akhriyey baa maskaxdaada weli ka dhex guuxaya.
Shubad sheegtaa waa maxay Oslo?
Maskaxdaada weli sidii hore.
Waxaad inanta maskaxda usii gelin, wax isku shubaa ma jiraan.
Maya, maaha maalmahan, macnaha intay xaafadeeda ka maqneed waxyaabahay koolashayga gashay iyo dad baa waxaan talooyinkaas iyo iyadoo af Soomaaligeedii ma aha, taladeediina ma aha waxay ku hadlaysa.
Waa run.
Gabaray, isdeji, Ilaahay ku abuurtana ka baq.
Waan ka
Jannadu, jannadu dhegeyso, jannadu dhegeyso, jannadu cagaha hooyada bay ku jirtaa, cagaha hooyada dhegeyso. Aniga hadeertan aniga haddaa ku xukumo, xukunka ma qaadanaysaa mise ma qaadanaysa?
Waan qaadanayaa, haa.
Waa dhaqaaqaysaa, kow.
Haa, waan dhaqaaqayaa.
Baaliya soo raacaysa.
Hooyadaaba u tagaysa.
Guriga hooyada tag.
Haddeer lifeko lagu jira u tagaysa ama cadcad ha ku jarto.
Jaara waad qaadaysaa oo dhukanaysaa.
Dhegeyso, haa, madaxa iyo mishahana waa qaadaysa, ama cadcad ha kuu jarto ama ha ku kala goyso, adaa ileh hooyo saarabta iga yeelo. You are my mom, hooyaday macaan baa tahay, hooyo ii kaa bedelaysa malaha.
Haye.
Wixii kalena oo shaqo in lagu geeyana, shaqo annaga kuu raadinayna.
Wallahi garabkaagan taagan.
Shaqo annaga kaala shaqaynayna, annaga ku siinayna hooyada.
Kaama hadhayno wallaahi.
Marka iyo adiga, hooyada iyo adiga markaad garab, haa, hooyada iyo adiga markaad
Caawin waan ku caawinayna, kaama hadhayno, marnaba kaama hadhayno, laakiin guriga hooyadaa tag.
Ha, annagu ma rabno inaan hadeertaan waxyaabo kale kugu shaabeedeyno, ma rabno inaan ku cayno.
Haye
Ilmaha way jiraan, dad madax adag baa jira. Gabaray, marka ka waran arrintaas?
Wanaagaagaan wadno annaga, xumaantaada ma wadno.
Ana culaysaan dareemayaa wallaahi.
Ma baxaysaa? Wixii aan kunina ma samaynaysaa? Hooyadaa ma tigsa guriga hooyada?
Waan sameynaya.
Quraan
Culayska dareemaysa maxay tahay? Ma quraan baa u baahan tahay?
Ma garanaya, culaysaan dareemaya anigu.
Culays xagee ka dareemaysa? Xagee ka dareemaysa culays? Uur male, uur male, waa lagaba waa hore test.
Oslo, horta eeg, mid baan kuu sheegaya. Waxaan habluhu iska dhaadhicinayaan, anagu ma yeeli, waa khuraafaad. Hadday niyadda iska geliso Wax ka jiraan ma jiraan dee, maqal mar ka jiraan ma jiraan.
Culayska halkee bay ka dareemaysaa gabadha?
Okay, baa
Maya, meesha joogta hadda loogu keenaya, si lifea looga saaraya, waa ku sidee adiga?
Ku nacay.
Meesha hadda joogta waa shiikhi. Fiiri dhani, horta adiga waa maqashaan, hadda laga saarayaa fag la afarta faryare iyo afarta far.
Aniga waa hurday, maxaa la iisoo toosiyey?
Muudka gal, muudka.
Maya, waa maku madka galweliya. Dhegeyso, afarta faryare iyo afarta far raalihi may maqlaysaa?
Haa,
Ku maqlayaa.
Gabadha.
Maya, soo kaxaynta waxaa ka horeysa ee masaajid ma ku ag dhow yahay?
Bal hadda waa waryaadha meesha ma taqaanaan, ma rabada inaan halka ka hadle.
Maya, sheegina meesha waa laga quraan saar
Allo, waa iska hadashaa. War gabadhaan hooyadeed
Dee waa dhegeyso.
quraan saaraya.
Hooyadeeda haysatay.
Oo saacadda ka dhacaysa fahan wixii soo kaxee dhe berito la qur-aanka saari doonaa.
So hadda guriga hadda hooyadeeda hadda ma ugu ballaminaa?
Guriga hooyadeeda lagu saaraa
Dee haa, soo meesha joogo.
Inaan reerka dhanba quraan iyo wadaadaha ay u dirno, hala saaro reerka dhanba iyo gurigooda iyo maamada iyo carruurta iyo iyada waxaan kala haysto.
Kan maasha Allah wax ma qabaan, guri buuxo weeye maasha Allah. Odagiina waa joogaa, ciyaalkiina waa joogaane, bismillaahi.
Odayga ma joogo, odayga ma joogo, odayga ma joogo, ma joogo, ma joogo.
Maya, de gurigii wuu ka muuqdaayo, hooyadii iyo aabbihii iyo guriga ciyaalkii way hadday habartii iyo xaruurtii kala joogaan, odagiina waa ka dhex muuqdaay, maasha Allah.
Qur-aanka saari doontaba xitaa beriye inanta kaxan.
Tabaaraka Aniga haddaba aniga waa la isoo toosiyey, waxaa
Maya, maamada go'aan ha naga qaadato.
Haye.
Maamada horta lala qaadato.
Maamada maama bal hadal ka waran sidaa.
Gabadhii yareed, hooyoy, hooyoy, waraa gabaray, adiga aamino horta hooyadaa la hadalo, raali geli. Hooyo, haddaan kuu imaanayaa, garka iyo jilbaha iyo madaxaan ku haystaa, gabadhaadii baa ahay, waa ku kaa la hadal hooyadaa horta. Maxay tahay gabadha?
Hooyo macaan, waan ku jecelay, noloshaydii baa tahay, dunidaydii baa tahay, aniga kaama maarmo, jeexaygii baa tahay, saan curadkayga u jecelay baan adna kuu jecelood ii dhashay, aniga ii foolatad ii dhashay, ma fahmaysaa? Laakiin dhibaataa jirta, anuu garan maayo dhibaatadaas xaggay ka socoto, noloshan adagoo xaggay ka socoto ma garanayo, Ilaahay baa og. Anuu qalbigayga garan maayo, waxna ma ogi, laakiin anigu guriga hooyadii ma joogi karo, mushkilad bay haysataa noloshaygu.
Maxaa leedahay hooya kuu diidaysaa? Walaalayaal, kuma ku dhiglayaal hal mar iisoo qora weeraha
Halkeebaa u baahanta Halkeebaa u baahantahay inaad joogtid marka?
Ii codeeya.
Waa yahay namina darbijiif ahaatid baa rabtaa.
Kuma ku dhiglayaal ii codeeya.
Ha u codaynana, suga, dhegeysta.
Hooyadii adduunkan ugu jecelay, waan jecelay, adduunkan ugu jecelay, laakiin ma garanayo dhibaatada.
Gabadhayso hooyaday ma aaday Osilow, Ilaahay intaad ka baqdo gabadhan haddaynan hooyada u tegin iska daayin.
Oosil iska gal muudka Marka gal muudka marka.
Maya. Ilaa may Isuga, isuga.
Hooya, muudka iska gal.
Isuga.
Ii coday.
Isuga, isuga. Last minute, last minute, last minute. Wallahi waxaan wax badan baa soo dhimanay.
Fakarka Isku dardarsano marka ugu horeysa, qof walba 2 daqiiqo ha la hordhigo, qof waliba aragtidiisa ha hadlo. Markaa qof waliba siduu wuxuu arko kadib weeroy.
Horta bal hala arkay, one minute isii horta, bal aan baldan wax salfi garayn karo, waxba ii xalismi laha, waxba iigu toosmi laha.
Kuma ku dhiglayaasha fiiri Oosil.
Bal markaan aan isku dayo Bal markaan aan isku dayo, bal markaan aan isku dayo mar kale, isuga.
Haye.
بسم الله الرحمن الرحيم. فاتحة هالمر نومر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. فاتح. Okay, gabadhan yarta hal mar bal iyadana faatixa maraa uma ku marno u marno in Ilaahay qalbigeeda iyo muraadkeeda iyo caqligeeda iyo maskaxdeeda iyo miirkeeda iyo iimaankeeda soo celiyo, hooyadeed Ilaahay tusiyo. Faatixada iyadana hal mar u mara. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yowm iddiin, إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. فاتحة إذا ما إن شاء الله كو عافماد caafi shaafi. Okay.
60 qof baa ku joogtaan, hal mar ii wala duceeya inuu Ilaahay qalbigii qaboojiyo, inuu Ilaahay niyadda ii dejiyo.
Kuu taal ilmaha kaa dhintay.
Weer isag weer hadda anaa hadda aan kasoo dhamaado ducayso.
Ku soco.
Ilaahay culayska iga dulqaado, ii wala duceeya 60kiina qof ay daawanayo.
6200 qof weeyaan.
Ii wala duceeya.
Okay, waa markii ugu dambeysay baan rabaa inaan insha Allah bilkhayr ka dhigo. Hooyo, may maqlaysaa?
Hooyadii macaan.
Ii aamo, ii aamo, gabare, gabare, ii aamo. Hooyo, gabadhan dabeecaddan xaggee bay ka keentay dabeecadda?
U baahanay inamada ha ii dhiibto, carruurta kale waa weyn baan rabaa inaan wareysto. Gurigan wax ka jira rabaa.
Intaadan wareysan maamada Laba saddex su-aalood baan ka dhex baxsanaya kugu dhiibiya markaa. Maamo.
Hee.
Hooyo, gabadhan dabeecadahan iyo adkaantan iyo qaabkan iyo halkee bay ka keentay?
Aabaheed bay ka keentay iyo reerkooga ayaa noocaasa.
Waan gartay.
Sixirkaasoo Ingiriis baaba la yidhaha, ida weydiiye.
Maxaa la dhahaa aabihiis? Aabeed maxaa la dhahaa?
Ibliis.
Ingiriis, Ingiriis.
Ingiriis baa la dhahaa. Haye, marka dabeecadaha
Su-aasha inanku aan wax miskiin baasiye, su-aasha inanku qabaa waxa weeyaan, goorma inanta dabeecadahan aad ku aragtay inay yidhaahdaan xanuunkan, oohintan, jimamkan ay sheegay, goormaad ku aragtay ya?
Reerkooga dabeecadana adeega way iska leeyihiin, qalbi adeega way iska leeyihiin, jaharkan way iska leeyihiin, waa waxay iska leeyihiin.
Odaga ma isqabaan maamada?
Way kala tegeen.
May, waa hore la kala tegay.
Way kala tegeen. Maya, habar yar, maadi maqlin, ma jimamkay leeyihiin? Dee anigu jimamkii xanuunkan ku weydiinaya.
Jiman ma jiro, jiman ma jiro, balaaya ma hayso, bela ma hayso.
Dhegeyso hooyo.
Faataxadiisa kuma dhammaan, Osilow.
Bay hadda round three-gii baan isku dayay inaan soo gelin karo dhanka hooyadan soo maray, dhanka gabdhiga waa ii shaqayn waayay. Dee dhanka hooyada weli ku jira, waa maraya inay wax ii xalin karto.
6000 iyo taleefanadooda waxaa igu soo dhacaya iyo
Tale isuga, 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 waan wada siinayaa hadalka, isuga in adeerayaal.
Anaalay waxay leedahay waan seexanaya walaala, gabadh baa kusoo
Maama, hooyo waa hooyo, hooyada horta igu dhib. Hooyo, may maqlaysaa? Hooyo, ducoy.
Hee.
Hooyo, ducoy, hooyoy. Marka seen yeelnaa haddeertan annagii waa arkaysaa oo weliba keli kuma nihin oo shaarac bay taagan tahay, waddo waa ka daran tahay, stadium meel ah bay taagan tahay, ummadii oo dhan baa daawanaysa. Marka haddeertaan anigu u bandhigay guriga hooyada aan ku geeyo, culays baa jira, kan baa jira bay tiri. Siday rabtaba ha ahaatee, gacanta makuu soo geliya, makuu keenaa?
Culayska ay tahriibaysaa waa tahriib, lacag bay doonaysaa, fuluus bay rabtaa, infarta iga soo
Hooyada.
maray.
Runteeda saanta waxay kuu sheegaysaa maqalina inanta ma dhinne horta hoos maxaa kaa qaldan?
Hoos hadalka
Maanta waxaan ku haystaa waa xay.
Maaha, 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 waxbaa isku khaldaysaane, isuga, waxbaa isku khaldaysaane, may, waxbaa isku khaldaysaan. Maamada isuga, hadalkaa dhamas. Maamo, fahan.
Hee.
Inantii waa tana hadda markaan ku idhaahdo hooyadaa baan kuu geynayaa, diiday. Inantan yay la joogi jirtay horaantii, yay la joogi jirtay? Maxaase hadda xal ku sameynaa?
Quraan saar u baahane, faataxada u soo mara.
Sug. Annaga quraansaar, faatixada ni laftarkayga mar waruna ku soco.
Waar anigu maxaa tiray, beena kuma ogi, xanuunna kuma ogi, jinna kuma ogi, waxba kuma ogi. Inay fuluus rabtay doonaysa lacag la siiyo, fuluus rabtaan baan anigu arkaya, wax dhiba kuma ogi. Waa ilmahaygii, iminkana anaa dhalay, ii keena.
Maray dhacdhici jirta ma jirta?
Waa hadal cad.
Maray dhacaano aad quraan saari jirta ma jirta?
Qoon iyo Qoon iyo.
Aa, ma jirta markaas?
Gabarey, may maqlaysaa? Aamino.
Warbax ku gabadha.
Weerarka Anaa u dhamaynaya.
Amar qaado, amar qaado. Amar qaado, amar qaado, may maqlaysaa?
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Amar qaado, hooyada intaysan cid kale kuu geyn, intaysan cid kale wax ku sameyn, haddeertan soo bax, gabadhan soo raac, u tag.
Okay, anaa u tegaya.
Waa hadal cad.
Hadda right now, hadda waxaa u baahanahay, waxaa u baahanahay lifeka anoo ku jira, lifeka anoonan ka bixin.
Haye, soo baxa marka.
Lifeka anoonan ka bixin, waxaa u baahanahay inaa hooyo haddeertaa u timaadaan.
Soo baxa hadda, sax.
Right now.
Sax waay.
Haddaa rabtid aniga inaan ku nabadgeliyo, wanaagayga inaad rabtid, hoteelka lacag loogama laha.
Waxaad weydiisaa hoteelka lacag
Hoteelka lacag baa looga leeyahay.
Hotelka lacag baa lagaaga leeyahay.
Maanta lagu leeyahay, la igu leeyahay.
Maanta waa imisa?
Ma garanayo, bal waan.
De ma garan maxay tahay, imisaa deganayd?
Adu maanta igu leeyihiin iyo shalay.
Halka maalin waa imisaan ku idhi? Ila waa deganayd hotelke.
Anaalay magafaagay magafii ha bixiyo ku dhantay.
Na walaal, balsu waxba ma bixinaye.
Reede inantaas in adeeray ceebde ka xishootay.
Idinkaa nala wada de Maxaa qaldan? Idhegayso, halka maalin waa imisa? Lix waa $5 miya?
60,000 waa $6 waa.
Bixi, bixi, raaliya bixi, $6 bixi oo soo baxa. Raaliya bixinaysa, soo baxa, soo kaca.
Maraaliyaa la joogtaa?
Haa, raaliya hal dar.
Ha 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 ha, kiiska maanta dhan baa Kusoo soo dabnama wax walba marna.
Allah ogadooba. Kalluun malaaya iga fakaday abo, biyuhu iga dhex gala, fiiri. Kama dhiglayaalow.
Way hadda dhawaata martii waa tagtay, faatixadii waa dhacday, faatixadii horta waa dhacday.
Maya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah. May wallahi billahi, eeg mas horta eeg Marka la sameeyo islaaxa bayna naas, adduunka wax ka khayr badan ma jirto.
Ama khayr baa rabtay.
Ilmiyo hooyadeed isku geysaan, reero islaan aad isku geysaan, ajarkaan shaq ajar weeyaan. Maxay idinka qaldan?
Horta dhegeyso, waayaha, fiiri.
Ha.
Dadkaas quluubtoodan ku hadlayaa.
Dadkaas waa dhilo.
Gabar ba ay dhegayso, caasa waaladiin annaga weji uma hayno. Ana hadda runta kuu sheegaya, qof caasa waaladiina waalidkiisa iyo gurigiisa ka cararaya weji uma hayno. Cid caawinaysa ma jirto. Tan caawinaysa hadday caasi tahay oo halka dollar usoo diraysa, ilmaheeda ka helaysa iyo waalidkeed ilmaheeda ka helaysaa. Caasa waalidiin waa ogahay, gabadhu hadday wax naga maqasho, reerkooda ay la midoobayso, annaga sax.
Dee hooyada baa
Maqasho gabadh waa naga maqasho, waa naga maqasho, weerar waa naga maqasho.
Fayas faataxadaanu ugu daraynaa.
Faataxadii bay qadhacday.
Culayska saaran ilaahay ka dhegayso, waa ogahay, guud ahaan baan ka hadlayaa. Ilaahay culayska saaran ha ka qaado, laakiinna intay isbihinbihaysa caase waaladeen ah, adeer naartii baa ka ashahaadatay, dhulkaanu ka taagaynaa. Now caasa waalidiin annaga nooma yimaado, waxna lama wadaagno, contactina ma lihin, because annagu caasa waalidiin ma nihin. Cir baa diiday, dhul baa diiday, caasa waalidiin naarta ka ashahaadatay.
Wakaale cir baa diiday, dhul baa diiday, dhex marsatay waa amaanada.
Haa, de haa, de meesha fariistaba caasa waalidiin iga kac bay tiraahdaa.
Wallah waa run, wallah waa run, wallah waa run.
Cirkaa diiday, dhulkaa diiday, naartaa ka yaabtay.
Laakiin Traumatize baa jira.
Xasbunallah nimcatul wakiil. War waxaan idhagayso, trauma weeyaan iyo umul baa lagu maraayo, uur baa yeelataayo.
Dadkii waa dalkaysan.
War waxaas waxaa waa fiction. Day waagii hore naaguhu waa istuuri jireen. Waa dhacay nimanku hay qaadqaadan.
Markay yimaadeen.
Hadda idhagayso, ma aragteen? Maya. Wax maxaa bedelay? Alla, gabadhiisi depression baa ku dhacay. War naag qoraxdeeda haysato depression shimee ku dhaca oo cuno organic ah cunaysa. Naagihii istuuri jiray qoontii, Allah, qooq baa hayay, waxaas qooq bay ahaayeen. Hadda Soomaali dowlad ma laha, waa la isku fasax ragga iyo dumarkii. Xaliimiyo Faarax waa iska dhex baxeen yah.
Okay, halkaa isi. Halkaa iga sii.
Waxaad arkaysaa 16 jir 17 nin soo furay.
Halkaa iga dhig, halkaa iga sii.
Si horeysa.
Haye.
Haa, bal ku soco, ugaas.
Horta waan u ducaynayaa inantaan horta iyadana Ilaahay dhibka ka dulqaado, hooyadana
Gabadha quruxda badan hooyadeed weeye, ducadu waa hooyadeed.
Inta hal mar hal mar Memberka.
Halow, ducada hooyadeed lugaheeday ku jirtaa. No, ducadeedna ma dhacayso, telefoonkaas ma dhacayo.
Way tiraa waadha, waa laisku tegayaay, waa isku geyninay adiguna Memberka taab.
Gabadhaa madow oo halkaa fadhida soomaada arag, gabadhaa madow oo halkaa fadhida oo soo jeeda, labadeeda lugood bay ducadeeda ku jirtaa.
Duco, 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 duco. Duco dheh, Duco dheh, ducaa la dhahaa.
Ducaa la dhahaa hooyada, hooyadeed. Wakaa gabadhaas madow, black.
Waraa isoo follow gareey qol dadkana saaran wada follow gareeya.
Gabadhaas Afrikaan. Gabadhaasay ducadeeda ku jirtaa.
Najla Manaal Hargeysa Boole Weeraga wada follow gareeya, annaga follow gareeya.
Annaga ducadeedna telefoonkaas maba dhacaba.
Okay, waa si fiican. Horta inantaa waan u ducaynaya, iyadana Ilaahay dhibkaa ka dulqaado, hooyada maxay tiray ilmaheeduna.
Boqolka ay buuxiyaan.
Haa, manaan la falgareeya. Hooyo, horta waa kuu ducaynaya, Ilaahay inantaada maxay tiray hooyo maxay tiray
Manaal horta Manaalna gacanta saara, 100,000 caawa gaarsiiya, follow gareeya, ku soco.
Meeqaan marayaa? Bal fiiriya, falowgaba ma aqaane.
Adi 52 waa geli rabtaa. Hala wada follow gareeya, sida Hargeysa bay, sida hala wada follow gareeya Manaalna, sida Hargeysa bay.
Madowga maasha Allah.
Mee hooyada mee hooyada horta waan u ducaynayaa.
Dan baa Hooyada.
Weerar mudgal, weerar mudgal.
Sultaamad.
Mudgal, mudgal, mudgal.
Horta hooyada waan ducaynaya, hooyada Ilaahay dhibka maxay tiri ha u fududeeyo inantaa, maxay tiri dee, ku adkaatina, maxay tiri Ilaahay ha uga dhigo waalid, maxay tiri caas alla ugama dhigo. Laakiin hooyada midaan faraya, hooyo inantaa ku imanaysa, hooyo ka ilaali, hooyo inamadaa kula joogan, hooyo ka ilaali. Dee inantaa hooyo maxay tiri adiga laftaaguna maxay tiri ilaaliyo, hooyo niyadda u deji, iskuna weliba isku taxalluji hooyo inaad iyada iyo ilmaheedaba bal hooyo aad labadooda gacanta ku haysid, waayo iyada lafteeda waa hooyo. Hadda waxay tabanaysa wax ka mid ah ilmahaygama rabaa. Marka hadda kuu timaado hooyo, iyada lafteeda ilmaheediina la baadi doon oo u keen si labadaba waa labadaada ilmoode aad labadaba u wada haysid. Anigana waan kuu dacayna hooyo, Ilaahay ha kuu fududeeyo hooyo. Hooyo aad tahay waan ku dareemanaa, iyada lafteeda waa inan yar dee, laakiin qaladaad badan baan arkaynaa, qaladaad ka badan insha Allah waxay tiri way kasoo noqon doontaa. Ilaahayna waan waxay tiri waan kaaga baryanaa inuu Ilaahay waxay tiri lafteeda waxaa qalbigeeda ku jira Alla kaaga saaro hooyo.
Marka hooyo, inamada kula jooga ee maadarkan hayna, inantaa absolutely ha ilaaliya walaashoodii, yaan hooyo ku gacan dhaafi. Adiguna hooyo waxay tiri u deecee ilmaheeda ka maqan hooyo la baadi doon, iyadoo laftigo intaas ku degtaa hooyo. Marka ilmaheeda ay aragto oo hooyo aragto, ay aragto hooyadeeda la joogtana ay ku aragtana.
Ninkii baa ka qaatay. Ninkii baa ka qaatay.
Ha, ninkii baa qaataa.
Reerkii miyaa ka qaatay? Hadda reerkii hadduu
Ha.
Baan qabaa.
qaatay.
Ninkii baa qaatay.
Gabadhii kale ii weydiiya bal, gabadhii kale.
Waa su-aasha rabo, waa su-aasha rabo soo gabadhiyo waa ahaa.
Iyadaas
Gabadhii kale.
Inanta Kelmadaan weydiiyo.
Maanta soo raaca shantiina kun afartiina boqol intaa follow weeyaan oo soo raaca, please.
Ha, waa Manaal raaca, kelmadaan weydiiyo.
85,000 baa maraysaane, waraa wada follow gareeya Manaal, gacanta wada saara, gacan
Weligay
War Manaal follow gareeya, waxaa tira boqol
culus iska dhisaana, mobilka jeeb kala soo baxdaan, followda dhaha.
War heedha, waa Hargeysa hooyo.
Inta followda u
Intaa idhaahda weerar ku siinaya.
Hargeysa ha dhamaysta, ha dhamaysta.
Dhegeysamay, waxbaan ku weydiinayaaye.
Haye, weydii.
Waxaan ku yidhi, gabadha ilmaha soo ninkii dhalay ma uusan qaadanayo reerkii ay u dhashay?
Ha.
Te markaa waa yahay haddayba korsanayaan.
Waa Hooyo way rabtaayo, waa hooyo, waa beere, waa beere, waa beere, sug beeray.
Weer ha dhamaysta horta, bal ha dhamaysta.
Hooyo,
Buuhoodlaa nu dhiibaya sagal baa.
Kabacdi hooyo intaas sameeya, laakiin hooyo su-aasha kale rabaa inaan ku weydiiyo hooyo, inanta kale, inantii kale hooyo, inantii kale meel ma ku ogtay iyada laftigeedu? Bal inanta laftigeedu waan rabnaa hooyo warbixinteeda. Iyada inanta kale, inanta ka yareyd ee ahayd curad ku-xigaaga, iyada laftigeedu hooyo xagee bay jirtaa? Waana maasanta hooyo, waan ku ducayna hooyo.
Gurigeedii baa qaba, gurigeedii bay joogtaa, reerkeedii bay haysataa. Kanna ilmaha yar ninka iyadaa siisa, iyadaa tidhi qaado in maxaa tiri, reerkoogii baa haystay, balaayo ma
Iyada iyadu siisay way sheegtay.
Fiican yahay, maasha Allah. Iyadu maxay wasitara wareegeysanaysaa?
Okay, Buuhood la qaado marka.
War horta ilmaada reer dhammaantiin waa idin salaamayaa. Inaan follow gareeya qolka, maxay haytay, follow gareeya dhammaantiin, inaan follow gareeya. Horta in adeer, xaqiiqadu waxa weeyaan gabadhan horta dhibaato ma qabto, qurux baa ka muuqata, lixdeedii lixaad bay qabtaa, jidhka ku yaala iyo sharafta ka muuqatana waad aragtaan. Halkan waxay u fadhidana waa dareemeynaa, gabadhan lacag bay raadinaysaa, ama ha ku tahriibto, hadaladeediina waxaa ku jiray inaan shaqaystaan rabaa, ama ha ku tahriibto ama wax kale ha ku qabsato. Maamada halkan fadhidaa waa hooyo sharaf badan, waa hooyo iyadoo 60 jira shaqaysanaysaa, waa hooyo halkaa ina tiri wax allaale iyo waxaan u baahanahay ma jirto, nimcaanu ku jirnaa, faamili qurux badan, caruurteedii kalena la fadhido, balaayo ay qabtaa ma jirto. Wiilashii kale waxay tii waa kuwa leyrhkiya biyaha bixiyo, halka ay dul fadhiyaa. Gabadha halkaa hooyadeed kaawiyada ku tuuraysa ee moobalka ku tuuraysa ee caayaysa timaha ku dhegaysaana wax sharaf iyo karaama ay leeda ma jirto. Ilmaha ka maqan nin baa dhalay, ninkii dhalay baana haystaa, dhibaata ma haysato. Qofka labadiisa waalid ama aabihii baa haysta ama hooyadii. Maanta wax aynu la qiiroonaa ma jirto. Waa inay hooyadeed u tagtaa, la shaqaysataa, hooyadeed ha la shaqaysato, hooyadeed ha nasiso, hooyadeed dhinaca ha ka qabato salaada, shaqaday hooyadeed u kala hayso, ay suuqa u fadhiday, bariiskooda usoo saarayso, ha nasiso, gacanyaraha u noqoto, ha ka ducaysato, lugaha ha ka dhunkato. Hal maxa eeg, sixir ma haysto, shaydaan ma haysto, kibir baa haysta. Si khaldan bay waxu raadinaysaa, ciyaala suuqnima haysaa, duca la-aan baa haysa iyo kulayl. Waxa barato qur-aankeeda. Haddaynu inagu waxu qaban karna gabadhaa wax tarayno, hooyadeed markay u tagto dugsi qur-aan baynu u diraynaa, macalinkaynu la hadlaynaa, bil walba halkaasaynu macalinka laftarkiisa ugu diraynaa lacagta hadday dhiganayso qur-aanka. Intaa wax dhaafsiisan aynu u qaban karna inaynu waqtigan waalidinka arrintaynu wax siino, meel u dirno, meel fadhiisano ama nidhaahno waxaan samee, ma dhici karto. Hooyadeed way dherigsan tahay, xooggeeday ku shaqaysataa, waa maamadaa 60 jirka, sharafta iyo karaamada leh, gurigeedii iyo ubadkeedii kala dhex fadhida. Dhibaatada sheeganaysee leh ilmihii aan dhalay baa marna kaawiyad igu dhufanaya, wallaahi waan ooyey iyo bilaahi iyo tallaa intaa muudka ku jiray. Maray kaawiyad igu soo tuurto, maray moobal igu dhufato, maray digsi igu kicisa bay ku leedahay. Haye, waa la kaxaystay, sidii cadowgiibaa hooyadii timaha lagu dhigay oo la jiiday oo darisku ka qabta. Haye, maxaa anaga inafay noo soo sidaa dadka noocaa u dhaqmaya? Markaa waxa weeye hooyadaa ka ducayso, hooyadaa u tag, salaadaada tuko, dugsi qur-aan aad, malcaamadaada dhigo, waxbarashadaada gal, hooyadaa nasi, hooyadaa dhinaca qabo, hooyadaa marka ay shaqada ka timaado adigu u dabamar, maxay ahayto intay qubaysanaysa, maydhanaysa, nasanaysa, wax cunayso, adigu ka reeb, hooyadaa isdhinac taag. Daseed waa intaa in adeer wax kale oo.